Wadnahu xabad ka geliyey. Saddexlow nin dad u dili kara waa. Saddexlow aan biyo ka cabay yaa uga dardaray, waa dilay.
Kor uu riday, ha ku istaagaan bis ee celi, waxay wadaan iyo u socdaan weydii. Markii lagaa soo kiciyay, geedka hoostiisa soo fadhiistay, geedka geedguudka hoostiisa intaa fadho, waardiga aan hayay koo kalantooda goorbu fasaxay ma aqaan. Mootadu way soo gudubtay. Meesha markay martay, caag saddexleba meesha yiilay biyaha ay ugu dhifatay, way gudubtay. Baalo hal baalootaa ka daba riday, halkii baalootaa gaartay aa ku dhacday marxuumka iyo wiilka dhaawaca. Aniga dadkaasna walaalahay waaye, wax dhibaataa oo isu qabna cadumnumud ma lahan. Agteediina maraysa meel dhar ma ii jiro, koraa ugu ridaa geedi geeda iga horreeya mugada ee xabadda gaartay, geediyaa ku leexiyey.
Adiga xilligaas maxaa shaqo ahoo ku jirta?
Xilligaas ayaa waardiga lagaa soo 11 saaca waardiga lagu wareejiyahay asaa ilaa iyo maalintii waardigina qabto laga rabo.
Waardi maadaa hay?
Waardiga anaa ku fadhi.
Maxaa qasab ahoo keeni kara inaa xabad riddo?
Midda halka baaloto aan ridayaheed, kor ugu riday, ha ku istaagaan bis ee celi, waxay wadaan iyo may u socdaan weydii.
Waddo kale oo xabad ahayn oo laisku istaaji kara ma jirta miya?
Waa jirtaa, laakiin mudane gudub waa ina qabta taas aniga.
Haddaba siduu maxkamadda ka hor qiray uu yidhi waa geystay, qiraalkiisa waaye, wuuna qirsan yahay. Waxaanse raacinayaa hal yar iyo sababta uu u dilay marxuumkaas ama marxuumkaas oo ku dhintay. Eedaysanuhu wuxuu hayay xilligaas waardiyo. Istaag ayuu dhahay. Intii uu istaagayay marxuumku mooto uu waday ayaa waxay ka dardartay eedaysanaha saddexle, waa caag saddexlow, caag saddexlow ayay ka dardartay. Bis waa xanaaqay, wadnahu xabad ka geliyey. Haddaba eedaysanahaanu saddexlow nin dad u dili kara waa. Saddexlow aan biyo ka cabay yaa uga dardaray, waa dilay. Sidoo kale waxaa halkaas dhaawacu ka soo gaaray muwaadin kale.
Kiiska sida u dhacay min bilow ilaa dhammaad noo sharax.
Kiiska wuxuu dhacay soo waxay ahayd waxaan u socday beer qaybtan waqooyi magaalada loogu baxaya ahayd beerta ay ku taalay. Marka controlan aan ka gudubnay oo soke waa layga fasaxay. Ani keliya aan markaas controolka aan ka gudbayo, mootada keliya aan waday.
Magaciisa kontaroolkaas?
Controolka waxaa la dhahaa keligan barwaaqo oo ku yaala. Controolka haddaan ka gudbay, labada control dhexdoodan yarka marxuumkan dhimanayo uu idhahay mootada ii jooji, aan hor ii qaad. Markuu ii qaad idhahayna waxaa la socday ilmo asaga u dhalay oo saddex ah, oo mid gabar ay tahay iyo laba wiil daba socdeen. Wuxuu marka mid ka mid ah wuxuu dhahay wiilasha, anna hore ii qaad, saddex qofood meelaha mootada way qaadi kartaa. Odayga dhimanaya wuxuu dhahay marka iska hara idinka laba saddexdiina issoo raaca, aniga hore ii qaadaya, isku soo lagu darsada. Mootadii aan dhaqaajiyey adi meesha oo dhibka uu nagu dhacayo meel adi 35 tilaabo ama 30 tilaabo udhexe oo u jirta leba aan ka qaaday marxuumka dhimanaya. Mootadii aan dhaqaajiyey, geed oo kontaroolka geeskiisa, meesha kontaroolka laamiga qarkiisa ku yaala hoostiisa mar un waxaan ka aragnay yar oo askari ah oo sii socdo minaha oo baraako oo kontaroolka qoraasinkiisa ku taal sii socdo. Asigaas nalama hadlin oo madaxaan aan ululnay, wuuna fasaxay. Hadduuna fasaxay, saan u soconay, markaan geedka 4 tilaabo 5 tilaabo camal aan u jirsa oo minaha u jirsanay, xabadan ka war helinle marxuumka dhimanaya uu dhahay. Ani xabadda markaas ma dareemin, laakiin yarka wadaadka dhimanaya xabaduu dareemay. Waa joojiyey. Haddaan joojiyey, wadaadka dhimanayo waa ka degay. Hadduu ka degay, joogiisuu ka dhacay. Mootadan iska seexiyey, marxuumka dhimanayaan soo wareegtay, waa fiiriyey. Haddaan fiiriyey oo saan aan ugu rogmo, anigaba inta neefteyda ka beesa, neefta haddaan jiido intay fuufka leedahay, fuufka leedahay. Kadib dhiiggaygaan arkay oo daadanayo. Kadib wax yaraan marxuumka ka dheeraaqay, moobeelaan soo baxsaday, duq aabbeyaan wacay, aabuu dhaawaca i gaaray, meel heblaayaan ku dhaawacmay aan dhahay. Kadibna waa miir daboolmay baan meeshaan ku miir daboolmay. Kadib ani waxaan soo nigdaabi lahay anuu wadan isbitaal oo aalo oo meelaha turaaji igu jirto, dhiig igu socdo, aan soo nigdaabiyey.
Cidda ku soo qaaday isbitaal ku geysa mataqaanaa?
Yar aan saaxiibo ahayn oo ani beeraleyna oo ahay, harqaan oo tolaa oo dhar aan u toli jirayaa soo dul istaagay, asoo dul taaganoo macawiis iyo sii oo macawiistiisa siibaayo ay igu miir dambayso, oo macawiistiisa inuu u xiro oo rabo ay igu miir dambayso. Jowhar waa leegu baxnaaniyey. Muddo 3 maalin aan Jowhar joogay, ileen baabuur ma leegu qaadi karin, dhaawacayga wadnaha korkiisa oo ahaa. 3 maalin aan Jowhar joognay. Maalin afraad aan diyaarad helnay, Xamraa la ii qaaday, Xamraa la igu soo daaweeyey Jowhar, laakiin waa lagu baxnaaniyey 3 maalin.
Adiga meeqa baalootaa kugu dhacday?
Ani hal xabaan dareensanaya inay u dhacday.
Marxuumkana?
Hal xaba leba eed labadeen saan dareemaya.
Hal xabaa idii dhexmar?
Haa.
Mootada adigaa wada soo maa? Kontaroolkaas waa mari jirtay, sida laisku baar, sida magaalada loo soo galo waa taqaanay soo maa?
Waa kasay si fiican.
Ma samaysay marka?
Mootada waa qaboojiyey, yaraan na fasaxayba maalinkaas oo aan dhaawacmayno subaxaas.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii uu yahay eedaysanihii qiraal, mar haddii aan hor keennay sawirkii marxuumka, mar haddii aan hor keennay ninkii la socday marxuumka oo isna la dhaawacay, mar haddii eedaysanuhu si fudud dadka ku dilaayo, mar haddii saddexlow kaliya ayaa layga dardaray oo uu dilaayo, mar haddii ay ula fududahay dhiigga bini aadamka oo sidaas ula fudud yahay ouna ula mid yahay tisxisanka kaga istaago sidaasoo kale uu isaga dejiyey, mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey qisaaska, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarinla kaga codsanaynaa in ay maxkamaddu ku qaado qodobka 434, sidoo kalena ay ku xukunto qodobka 440 baaragaraaf 2 oo uu ku dhibaateeyey Aadan Maxamed Ibraahim, ayna u xukuntay magtiisa. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.